الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعريف الإدراك وبيان أقسامه. Waxaa laga hadlayaa idraag in la tacriifiyo iyo qeybihiisa in la caddeeyo. Alidraak in laga hadlo waxaa soo geli doonta qeybaha kala duwan ee uu leeyahay oo iyagu xiriir la leh tacriifka cilmiga usul fiqhiga iyo fiqhiga iyo xukunkii intaba. Walidraaku lugatan alwusuulu. Idraak waxaa luqadda lagu yidhaahdaa waa gaarid. Waistilaaxan, xagga istilaaxa iyo curfiga culummada, wusuulu nafsi, nafsadda gaarideeda weeyaan, ilaa tamaami almacnaa, macnaha tamaamkoodii inay gaarto, min nisbatin, tamaamka macnaha oo ah nisbo, aw gayrihaa ama gayrkeed, laba shay oo la isu nisbaynayo, la isu tiirinayo ama kayrkood, bilaa xukmin, xukun la'aan xaal uu yahay idraagu, xukunkoo macahu idraagga micigiisa ah, xukunkoo min idraaki wuquuci nisbati, nisbada dhiciddeeda in la ogaado ah, aw laa wuquucihaa, ama inaysan dhacayn in la ogaado, tasawurun, tasawur weeyaan, saadajun, tasawurkaasoo keli ah ama bilow ah. Alidraaku bilaa xukmin tasawurun, shay macnihiis in la ogaado iyadoo waxba aan loo nisbayn, waxba aan loo isnaadin, waxba aan loo sugin, waxba aan laga nafiyin, tasawur ayaa la yidhaahdaa. Wa yusamaa cilman aydan, cilmina waa lagu magacaabaa. Waa kelimaddii macnaheedii inaad ogaato oo kale. Amaa wusuulu nafsi ila almacnaa, amaa nafsaddu macnihii inay gaarto, laa bitamaamihi, taam ahaanshihiisana aysan ku gaarin, fa yusamaa shucuuran, dareen baa la yidhaahdaa. Waxaas qofku wuu dareemayaa, macnaha si dhammaystiran uma oga. Wa bihi ay bilxukmi, xukunka la jiriddiisa xaal uu yahay idraagu, ay walidraaku linnisbati wa tarafayha, in la ogaado oo nafsaddu ay gaarto nisbada iyo labadeeda taraf ee la isu nisbaynayo, maca alxukmi, xukunkii la jiriddiisa xaal uu yahay idraagu, xukunkii almasbuuqi laga hormariyay bidaalika arrinkaa idraagga ah, tasawurun, tasawur weeyaan, bitasdiiqin ay macahu, tasdiiq la jirkiisa ahaaday. Idraak marka xukun uu la socdo waa tasawur iyo tasdiiq wada socda, oo xukunka ayaa tasdiiqa siduu kuu sheegi doono, idraagka kalena waa tasawur. Ka idraaki alinsaani waalkaatibi wa hubuuti alkitaabati lahu. Tasawur iyo tasdiiq wada socda tusaalahoodu wuxuu yahay ka idraaki alinsaan, insaan in la fahmo, in la garto macnihiisa. Al-insaan macnihiisu waa maxay? Waa tasawur. Waalkaatibi, kaatib in la ogaado macnihiisa, iyaduna waa tasawur. Wa hubuuti alkitaabati lahu, wax qorid inay u sugan tahay insaanka in la ogaadana tasdiiqii weeyaan. Wa hubuuti alkitaabati lahu, kitaabada u sugnaanshaheeda inuu kitaabo ku sifoobo, iyaduna waa tasawurkii. Saddex tasawur weeyaan. Wa anna anisbata waaqicatun aw laa, nisbada kitaabada loo nisbaynayo insaanka mid dhacday inay tahay iyo inaysan ahayn, iyadu taas baa tasdiiqii ah.
Marka tasdiiq walba saddex tasawur ayaa la socota. Intaas in la ogaado oo kale weeyaan. Fi tasdiiqi bianna alinsaana kaatibun, marka la rumaynayo, la sadaqayo insaanku inuu kaatib yahay, aw annahu laysa bikaatibin, ama kaatib inuusan ahayn. Asaadiqayni, labada jumlo run noqonaya, fi ljumlati, jumla ahaan. Al-insaanu kaatibun marka la yidhaahdo, hadalkaasi waa jumlo isnaad uu ku jiro oo mubtada iyo khabar bay ka kooban tahay. Xukun baa ku jira, nisbe ayaa ku jirta, laba kelimo ayaa ku jirta. Al-insaan uu keliya in la ogaado waa tasawur, kaatibun macnihiisa in la ogaado waa tasawur, insaanku inuu wax qoro oo kitaabo uu ku sifoobo in la ogaado waa tasawur. Mid wax qora inuu yahay waa mid wax qora in la xukmiyo, ama mid wax qora ma ahan in la xukmiyana tasdiiqi weeyaan. Al-insaanu kaatibun tasdiiq baa ku tacalluqa, insaanku mid wax qora weeyaan oo insaan wax qora wuu jiraa. Al-insaanu laysa bikaatibin in la yidhahdana tasdiiq baa ku tacalluqaya. Marka ihbaatka waaba la fahmayahu tasdiiq in lagu magacaabee, nafyiga maxaa tasdiiq loogu magacaabay? Isaga laftirkiisu waa war run ah oo xaaladaha qaar buu ku rumoobaya. Assaadiqayni fi ljumlati saas buu ku yidhi. Laba hadaloo iska soo horjeeda weeyaan. Labada shay ee cagsiga isku ah hal qof run kuma noqon karaan, oo zaydun zayd mucayana ah kaatibun walaysa bikaatibin hal mar ma soconayso. Laakiin zaydna waa kaatib maalan, camarna kaatib ma aha. Filjumlati saas bay run ku noqonayaan. Alidraak marka bilaa xukmin hadduu yahay waa tasawur, maca alxukmi haddii uu yahana tasawur iyo tasdiiq wada socdo weeyaan. Wa huwa ay tasdiiqu, tasdiiquna alxukmu, xukmintaas weeyaan. Afar shay baa marka meesha ku jirta. Al-insaanu kaatibun marka la yidhaahdo oo kale, macnaha alinsaan in la ogaado iyo macnaha kaatibun in la ogaado iyo insaan kitaabo inuu ku sifoobo in la ogaado iyo haddadan kitaabadii in loo xukmiyo ama in laga xukmiyo. Afartaas shay baa ku jirta. Tasdiiqu waa xukminta, waxa ka horeeyaana waa tasawur oo keliya. Wa huwa ra'yu lmuxaqiqiina, waana muxaqiqiinta ra'yigooda, tasdiiqa in xukunka oo keliya lagu fasiro. Wa qiila waxaa la yidhi altasdiiqu altasawuru maca alxukmi, tasdiiqu waa tasawurka iyo xukunka oo wada socda, sidaana waa la yidhi. Wa calayhi jara alaslu, sidaas buuna asalku ku socday. Asalku waa jamcu ljawaamic. Faatasawuraatu saabiqatu cala alxukmi, tasawuraadkii saddexda ahaa ee xukunka ka horreeyey, calaa haadaa ra'yigan asalku ku socday marka lagu socdo, shatrun minhu, shatrun min atasdiiq, qayb tasdiiqii ka mida weeyaan, oo tasawurka iyo xukunkii oo wada socda ayaa tasdiiq la yidhaahdaa. Tasawuraadkii marka waa qayb ama rukni ka mida tasdiiqi. Wa cala alawali, kan hore ee musanifku hadda uu ku socday marka la qaatana, shartun lahu, tasawuraadkaas hore sharti ayay u yihiin ee qayb ka mida ma aha. Tasawuraadkaas hore haddaan la helin, xukunkii la heli maayo. Tasdiiquna waa xukunkaas oo keliya. Wa tafsiirii lahu, fasiridda aan ku fasiray biannahu xukunku ama tasdiiqu inuu yahay idraaku wuquuci nisbati aw laa wuquuciha, in la ogaado nisbada dhiciddeeda ama dhicid la'aanteeda, huwa ra'yu mutaqadimi almanaatiqa, culummada mantiqa kuwoodii hore ra'yigoodii weeyaan, oo masalada laga hadlayo mantiq weeyaan. Mantiqa ayaaba diraasadiis marka la dhiganayo masaa-ishiisu waxay u qaybsantaa wax tasawur ku tacalluqa iyo wax tasdiiq ku tacalluqa.
Marka tasdiiqii sidaa in lagu fasiro culummadii mandiqa kuwooda hore siday qabeen weeyaan, wa huwa taxqiiqu, waana sida taxqiiqu uu yahay. Wa amaa mutaakhiruuhum, amaa kuwooda dambe, fafasaruuhu waxay ku fasireen biiiqaaci nisbati, nisbada in la rido, aw intisaacihaa, ama in lala soo baxo bay ku fasireen. Wa qudamaa'uhum, kuwooda horena, qaaluu waxay yidhaahdeen al-iiqaacu waalintisaacu wa naxwuhumaa, rididda iyo la soo bixidda iyo waxa la mida, cibaaraatun kelimaad weeyaan, tuuhimu wahmi gelinaysa, qofka u mala gelinaysa, anna linnafsi bacda tasawuri nisbati wa tarafayha, nafsaddu inay leedahay nisbada iyo labadeeda daraf marka la suuraysto kadib ficlan inay ficil leedahay. Walaysa kadalika, sidaasna ma ah. Wa al insaanu kaatibun marka la yidhaahdo maalan, alinsaan waa taraf, kaatibunna waa taraf, hubuutu alkitaabati lilinsaanna waa nisbadii. Intaa marka la tasawuro kabacdii nafsaddu ficil ay qabanaysaa inuu jiro ayaa laga fahmayaa iiqaac marka la yidhaahdo. Walaysa kadalika, sidaasna maaha. Oo intaa qofku marka uu tasawuro waxa raacsan xukunkii weeyaan, xukunkuna intaas buu ka dhalanaya, oo intaasi laftirkoodu xukunkii qayb ka mida weeyaan, ee tasdiiqii qayb ka mida weeyaan, ama intaa hore shardi bay u tahay xukunkaa ka ratibmaya ayaa tasdiiqii noqonaya. Marka idraak in la yidhaahdo, nisbadaas in la ogaado dhiciddeeda ama inaysan dhacayn ayaa tasdiiq ah. Kuwa horena waxay yidhaahdeen dhicid maahane in la rido oo mid dhacaysa laga dhigo ama midaan dhacayn laga dhigo ayaa tasdiiqa. Wajaazimuhu, intaa marka muqadimaadka lagu jiro iyo kitaabka dhexdiisaba meelaha qaar masaa'il mantiqa ayaa imaan doonta. Masaa-isha mantiqa hadda inaan dul marnana waa lagu qasbaya, sababtoo kutubta usuulka ee muta'akhiriinta ayuu ka buuxaa. Kan marka haddii laga jari lahaa oo la dhihi lahaa masaa-ishan mantiq bay khusaysaa ha laga reebo, isaga laftirkiisa hadda waxa matniga ku yaalla lama fahmi lahayn, sababtoo tasawur iyo tasdiiq matnigii bay ku yaallaa, waana masaa-ishii mantiqa. Sheekha laftirkiisu wuxuu hadda intaas kuugu hormarinayaa tasawur iyo tasdiiq inaad kala fahanto, waxa uu sheegi doono ayaa ku dhismaya. Wajaazimuhu ay alxukmi, xukunka midkiisa jaasimka ah, ay walxukmu aljaasimu, xukunka go'an ee wax taradudi aanay ku jirin. Alxukmu waad soo fahamtay, waa tasdiiqii weeyaan, nisbadu inay dhacayso in la xukmiyo ama inaysan dhacayn in la xukmiyo. Haddii jaazim ay tahay, xukunkaasi jaazim haddii uu yahay, in lam yaqbal tagayuran, isbeddel haddaanu aqbalayn, bian kaana waa inuu noqdo limuujibin mid waajibiya dartii mid ku ahaaday, min xisin ee xisi ah, shaygaa waajibinayo xisi ah, walow baatinan, walow xisigaasi mid qarsoonba ha noqdee, aw caqlin ama muujibku caqli ah, aw caadatin ama caado ah. Fayakuunu markaa wuxuu noqonayaa mutaabiqan mid waafaqsan lilwaaqici, waaqic mid waafaqsane, fa cilmun cilmi weeyaan, cilmi ayaa la yidhaahdaa. Alxukmu aljaazim mutaabiqun lilwaaqic marka uu yahay waxaa lagu magacaabaa cilmun. Alxukmu aljaazim almutaabiqu lilwaaqic cilmi ayaa lagu magacaabaa. Almutaabiq lilwaaqic meeshii uu ku dhihi lahaa ayuu ku yidhi lam yaqbal tagayuran, limuujibin meeshii uu ku dhihi lahaa wey, limuujibin arrin waajibiya mid ku ahaaday meeshii uu ku dhihi lahaa ayuu ku yidhi lam yaqbal tagayuran. Marka alxukmu aljaazimu althaabitu limuujibin almutaabiqu lilwaaqici, quyuuddaasoo dhan buu le waa inuu jaazim yahay, muujibkanana waa inuu jiro, mutaabiqa lilwaaqicna waa inuu yahay. Marka limuujibin wuxuu ka cabiray lam yaqbal tagayuran, mutaabiq lilwaaqicna matniga maba uusan kuu raacino. Lam yaqbal tagayuran in la yidhaahdo oo macnaheedu yahay muujib baa keena ayay ka dhalanaysaa, oo inuu limuujibin yahay, muujibkaasna saxiix uu yahay, Mutaabiq lilwaaqicna uusan noqon ma dhici karto. In lam yaqbal, hadduusan aqbalin xukunka jaasimkaahi, tagayuran, isbeddel haddaan u aqbalin, bian kaana limuujibin, waa inuu ku sugnaaday daliil waajibiya, min xisin, daliilkoo xisi ah, walow baatina, mid qarsoonba ha noqdee, aw caqlin, ama caqli ah, aw caadatin, ama caado ah. Fayakuunu, markaana wuxuu noqonayaa laabudda mutaabiqan lilwaaqici, waaqic mid waafaqsane. Fa cilmun, cilmi weeyaan, cilmi ayaa lagu magacaabaa quyuuddaas marka la helo. Tusaale wuxuu yahay kalxukmi bianna bihi juucan aw catashan, inuu xukmiyo qofku in isaga ay ku sugan tahay gaajo ama oon. Qofku marka uu leey waan gaajaysanahay ama waan oomanahay, waxbuu xukmiyey oo isaga ayaa gaajo isku xukmiyey ama oon isku xukmiyey. Xukunkaasna waa limuujibin, arrin waajibinaya oo tusinaya. Waxaa tusinayana waa alxisu lbaatin, isaga xisigiisa weeyaan, nafsadiisu waxa ay dareemayso, shucuurkiisa ayaa tusiyey. Waaqiciina mid waafaqsan buu noqonaya oo qofku nafsadiisa mid garanaya weeyaan. Aw bianna zaydan mutaxarikun, ama in la xukmiyo Zayd ninka la yidhaha mid dhaqdhaqaaqaya inuu yahay, miman qof xaggii laga xukmiyo ra'aahu arkay zaydka mutaxarika, mid dhaqdhaqaaqaya isagoo ah. Kaasna waa xisigii daahirka ahaa oo waa araggii, basarkii ayuu ku dhisan yahay. Muujibkiisu waxa weeyaan waa xisigii daahirka. Aw bianna alcaalama xaadithun, ama in la xukmiyo caalamkaani inuu yahay mid dib ka yimidoo makhluuq ah, isagana muujibkiisu caqliga weeyaan, waa daliilkii caqliga ah. Aw bianna aljabala min xajar, ama in la xukmiyo buurtu dhagax inay ka samaysan tahay, buurtu inay dhagax ka samaysan tahay. Buurba haddii la yidhaahdo, caadada ayaa sida ah oo sida muctaadka buur walba dhagax bay ka samaysan tahay. Buur aan dhagax ahayn in la helo caqli ahaan waa la suuraysan karaa, laakiin caada ahaan ma jirto. Qaybihii marka muujibkay kala duwanaa saas buu sheekhu kuugu tusaaliyey: xisigii baatinka ah iyo kii daahirka ah, caqligii iyo caadadii, afartaasba muujib bay u noqon karaan xukunka jaasimka. Muujibka haddii la helana mutaabiq lilwaaqic buu noqonaya. Intaa marka la wada helo quyuudana cilmun baa lagu magacaabaya. Wa ilaa ay wa in qabila tagayura, haddii xukunka jaasimkaahi isbeddel uu aqbalo, bian lam yakun limuujibin, waa inuusan ku sugnaan daliil waajibiyo, mimaa dukira, waxaa lasoo sheegay ka mid a, taabaqa alwaaqica aw laa, waaqici markaa ha waafaqo ama yuusan waafaqine. Id yatagayaru alwalu bitashkiiki, maxaa yeele kan hore wuxuu isku beddelayaa shakigelin, wathaanii, ka labaadna, bihi, tashkiikii buu isku beddelayaa, aw bilitilaaci, ama in la daalacdo, calaa maa fii nafsi alamri, arrinka xaqiiqadiisa waxa ku sugane. Faictiqaadun, ictiqaad baa la yidhaahdaa. Ictiqaadku marka waa xukmun jaazimun, xukun jaazima weeyaan. Marka waa tasdiiq jaazim ah, tagayur iyo isbeddel buu aqbalaya oo macnaheedu muujib kuma sugna, daliil waajibinaya ma laha. Daliil waajibinaya haddaanu lahayn, xukunkaa jaasimkaahi mutaabiq lilwaaqicna wuu noqon karaa, hayru mutaabiq lilwaaqicna wuu noqon karaa. Mutaabiq lilwaaqic marka uu yahay, isbeddelka wuxuu ku aqbalayaa tashkiik. Qofkani waxbuu aaminay, mathalan masalada ama ficilka xukunkiisu waa sidaa ayuu aaminay, daliil uu ku dhisayna ma laha, isagaa iska aaminay. Xataa haddii sidii saxda ahayd ay waafaqsan tahay, waa laga shaki geli karaa maadaama daliil uusan u haysan. Marka xukunka jaasimka ee mutaabiq lilwaaqic ah ee liqayr limuujibin aan u ahayn, daliil waajibiye aan lahayn, mutaabiq lilwaaqicna ah, yaqbalu tagayur. Tagayurka wuxuu ku aqbalayaa tashkiik. Haddii uu yahay xukunka jaasimka mid muujib aan lahayn, waaqiciina aan waafaqsanayn oo mutaabiqun lilwaaqici aan ahayn, Tashkiikna qofkii waa looga bedeli karaa. Sidoo kale sidii xaqiiqada ahayd inuu ogaadana wuu isaga bedelaya. Hayru mutaabiqin lilwaaqic markuu yahay, tagayurkiisa laba dhinac wuu ka imaanayo: tashkiiga midkii hore qaybtii horeba ku jiray iyo sidii saxda ahayd qofku inuu ogaado. Almuhim, ictiqaad waxaa la yidhaahdaa alxukmu aljaazim ligayri muujibin, alxukmu aljaazimu ligayri muujib, xukun go-an oo deliil keenayahay aanu jirin oo qofkaasi uu og yahay. Mutaabiqun lilwaaqicna wuu noqon karaa, hayru mutaabiqin lilwaaqicna wuu noqon karaa. Wa huwa ictiqaadku ictiqaadun saxiixun, ictiqaad saxiixa weeyaan, in taabaqa alwaaqica, waaqica haddii uu waafaqo. Kaictiqaadi almuqallidi sunniyata duxaa, waa sida muqallidku inuu aamino salaatu duxaa inay sunno tahay. Qofkii caamiga ah sheekh baa u sheegay salaatu duxaa salaad la yidhaahdo ayaa jirto, waqtigaa la tukado oo sunno ah. Inay sunno tahay marka waa xukun jaazima ama waa tasdiiq, daliil waajibiyo isagu muqallidkaasi uu haystana ma laha, ee hadalkaa muftiga ayuu ku dhisay, laakiin waaqici mid waafaqsan weeyaan. Ictiqaad saxiixa ayaa la yidhaahdaa marba haddii waaqic uu waafaqsan yahay, ictiqaadun saxiixun weeyaan. Wailaa haddii kale, ay wain lam yutaabiq ilwaaqica, ictiqaadku waaqica haddii uusan waafaqin, fa faasidun, faasid weeyaan. Kaictiqaadi alfalsafiyi qidama alcaalam, faylasuufkii inuu aamino caalamkani qadiim inuu yahay oo kale weeyaan, isagoo kuwo kale oo falaasifa uu isleeyahay cilmi bay leeyihiin ku raacayo. Marka xukun jaazima ayuu xukmiyey caalamku inuu qadiim yahay, xukunkiisaasna daliil waajibiya oo isagu uu haysto kuma dhisna. Maca daalika haddana waaqicii wuuba khilaafsan yahay. Waxaa leeyahay ictiqaadun faasidun, ictiqaad faasida weeyaan. Waalxukmu hayru ljaazimi, xukunka jaasimka aan ahayn, dannun wa wahmun wa shakun, saddexdaas buu noqdaa. Alxukmu aljaazim cilmina wuu noqdaa, ictiqaadna wuu noqdaa, intaa way ka midaysan yihiin. Alxukmu aljaazimu haddii tagayur uusan aqbalayn waa cilmi oo macnaha muujib uu leeyahay, mutaabiq lilwaaqic unbuuna noqonaya. Haddii tagayur uu aqbalayo oo muujib uusan lahaynna waa ictiqaad. Waaqica markuu waafaqo waa ictiqaadun saxiix, hadduu khilaafana waa ictiqaadun faasid. Asal ahaanba haddii jaazim uusan ahayn, wajaazimuhu baa lagu soo yidhiye, wagayruuljaazimi, midka aan jaasimka ahayn, dannun wa wahmun wa shakun, saddexdaa mid weeyaan. Liannahu ay hayra aljaazimi, xukunka aan jaasimka ahayn, imaa raajicun, imaa inuu yahay mid raajixa xagga taradudkii nisbada lagu taraduday marka la fiiriyo, lirujxaani almaxkuumi bihi, kan la xukmiyo raajax noqoshadiisa darteed, calaa naqiidihi, cagsigiisa uu ka raajax yahay. Arrinkaasi waa dhacay iyo ma dhicin, labadaa dhinac weeyaane. Wuu dhacay haddii ay raajax noqoto dhinaca raajixa ah oo dhinaca kale ka raajixa noqday, fadannu danni ayaa la yidhaahdaa. Inuu ogaado qofku dhinaca raajixa ayaa danni la leeyahay. Aw marjuuxun, ama inuu marjuux noqdo xukunka aan jaasimka ahayn, limarjuuxiyati almaxkuumi bihi linaqiidihi, midka wax lagu xukminayo ayaa laga raajaxsan yahay marka loo fiiriyo cagsigiisa, falwahmu wahmi weeyaan. Aw musaawin, ama inuu yahay mid la siman, limusaawaati almaxkuumi bihi min kulli min annaqiidayni, kan la xukminayo labada iska soo horjeeda mid walbaoo ka mida ah, cala albedeli, si bedela ayuu ula siman yahay, lilaakhari, kan kale. Fashaku, markaa shaki baa lagu magacaabaa. Marka arrinta xukunkeedii, maalan qofku hadduu ku taradudayo salaatu duxaa maalan, in qofku uu ku taradudo waa sunna iyo sunno maaha, laakiin waxa u raajix ah inay sunno tahay, waxaa agtiisa laga raajaxsan yahay inaysan sunno ahayn. Dhinaca raajixa ogaalka uu ogaanayo danni ayaa la yidhaahdaa, waa malo. Dhinaca laga raajax yahay inaysan sunno ahayn ogaalkaas ama Malaynta daciifka uu malaynayana wahmi ayaa la yidhaahdaa. Haddii labada dhinac ay siman yihiin isaga agtiisa oo dhinacna uusan raajix ahayn, shaki ayaa la yidhaahdaa. Shakiga marka laba ogaal baa ku jirta. Fa huwa isagu bikhilaafi maa qablahu, kii ka horreeyey mid khilaafsan xaaluu yahay, xukmaani, laba xukun weeyaan shakigu. Oo dannigu waa idraaku tarafi araajix, wahmiguna waa idraaku tarafi almarjuuc. Shakiguna waa labadaba inuu qofku ogaado si siman. Kamaa qaala imaamu alxaramayni waalghazaaliyu wagayruhuma, sida culummada ay yidhaahdeen, ashaku, shakigu, ictiqaadaani, laba ictiqaad weeyaan, yacni laba idraak weeyaan, yataqaawamu sababuhumaa, sababkooda uu iska hor imaanayo. Waa laba idraak, laba xukun oo sababkoodii uu isdiidan yahay. Salaaddii waa sunno, sunno maaha, laba xukun oo kala duwan weeyaan. Waqad yudlaqu alcilmu cala aldanni. Cilmiga waan soo fahnay iyo danni farqiga u dhexeeya. Cilmigu waa xukmun jaazimun mutaabiqun lilwaaqic oo keliya ayuuna noqdaa. Danniguna waa xukmun hayru jaazimin, mutaabiq lilwaaqic inuu yahana taradud baa ku jira. Cilmigii jaasimka ahaa danniga aan jaasimka ahayn in lagu idlaaqaa dhici karto, oo cilmun bimacna danni uu noqdo, ka cagsihi, sida cagsigiisaba uu xaasil u yahay, oo dannigii aan jaasimka ahayn cilmigii jaasimka in lagu idlaaqo ayaa dhici karto, dannun bimacna alyaqiin uu yahay. Majaazan, majaaz ahaan baa loo idlaaqaya labadaba, oo xaqiiqo maa, xaqiiqadu waa sida hore laguu soo sheegay. Falawalu, kana hore oo cilmi iyadoo la idlaaqay dannina loola jeeda ah, ka qowlihi tacaala: fain calimtumuuhunna, gabdhihii haddaad ogaataan, mu'minaatin, ay danantumuuhunna, haddaad malaysaan mu'minaad inay yihiin, haddii aad malaysaan. Sababtoo iimaanku waa wax qalbiga ku jiro oo si jaazim ah oo go'an oo yaqiina looma ogaan karee, calaamado jira darteed ayaa la malaynaya gabadhu mu'minad inay tahay. Marka haddii aad malaysaan, danni weeyaan maqsuudku, waxaana laga cabiray cilmi. Wathaani, ka labaadu cagsigii ah, ka qowlihi tacaala: aladiina yadunnuuna, kuwii yaqiininayay, annahum mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmay inay yihiin, ay yaclamuuna, yadunnuuna yaclamuuna weeyaan, kuwii si go'an oo yaqiin ah u ogaa oo wax taradudi ugama jiro inay Allah la kulmayaan. Mu'miniintii wax taradud ah ugama jiro Allah inay la kulmayaan. Marka yaqiin baa loola jeedaa, waa dannun bimacna alcilmi aljaazim. Wayudlaqu shaku majaazan, shakigana majaaz ahaan baa loogu idlaaqaa, kamaa yudlaqu luqatan, xagga luuqadana xaqiiqa ahaan baaba loogu idlaaqaa, calaa mutlaqi taradudi, taradudka asalkiisa, ashaamili ee kulminaya, lidanni waalwahmi, dannigii wahmigii labadaba. Marba taradud hadduu yimaado, ama dhinacii raajixa qofku ha xukmiyo ama dhinaca marjuuxa ama meesha dhexe ha jooge, saddexdaba shaki waa lagu idlaaqaa majaaz ahaan ama luqa ahaan. Wa min dalika, kaa waxaa ka mid ah isticmaalka, qowlu lfuqahaa: man tayaqana tuhran aw xadathan, qofka yaqiiniya daahir noqosho ama xadath inuu ku sifaysan yahay, wa shaka fii diddihi, ee diddigii ku shakiya, camila biyaqiinihi, yaqiintiisa buu ku camal falaa. Qofka yaqiiniye inuu mutatahir yahay ama yaqiiniye inuu muxdith yahay, kabacdiina ku shakiya xaaladii hore ee yaqiinta uu ku ogaa, ku shakiyadan waxaa soo gelaya dannigii baa soo gelaya raajixa ahaa, wahmigii baa soo gelaya marjuuxa ahaa, shakigii mustawi tarafaynka ahaa, saddexduba way soo gelaya, waa isku mid. Camila biyaqiini, yaqiintiisii hore ayuu ku camal falaya. Alyaqiinu laa yurfacu ilaa bilyaqiin, yaqiintii hore yaqiin kale unbaa lagu rafcinaya, oo lagu rafcin maayo danni ama shaki ama wahmi, intaba shaki baa laga cabira hadda. Falcilmu ay alqismu almusamaa bilcilmi, qeybta cilmiga lagu magacaabo, qaybaha idraagu uu leeyahay, altasdiiqiyu, cilmigaasoo tasdiiqa loo nisbeeyey, xukmun jaazimun laa yaqbalu tagayuran, Tacriifkiisa marka laguu soo aruuriyo, quyuuddii laguu soo sheegay iyadoo laga soo qaadanayo, waxaad leedahay cilmigu xukmun, horta xukun weeyaan. Waa alcilmu tasdiiqiyu marka laga hadlayo, sababtoo tasawurka laftirkiisa wayusamaa cilman aydan baa lagu soo yiri. Alcilmu tasawuriyu laga hadli maayo. Alcilmu tasdiiqiyu marka laga hadlayo, xukmun waa xukun, xukunkoo jaazimun mid go-an ah, xukunkoo laa yaqbalu tagayuran, isbeddel aan aqbalay. Sidaas baa lagu tacriifinaya. Jaazimun marka lagu yidhi, xukmun marka lagu yidhi, waxaa ku baxay wixii tasawur ahaa ee aanu ku jirin idraaku wuquuci nisba. Jaazimun marka lagu yidhina dannigii iyo wahmigii iyo shakigii baa ku baxay. Laa yaqbalu tagayuran marka lagu yidhina ictiqaadkii baa ku baxay oo isagu yaqbalu tagayur sidaad soo martay. Laa yaqbalu tagayura mar haddii lagu yidhaahdana mutaabiqun lilwaaqici baa ka dhalanaysa, oo iyada qeyd kale oo tacriifka lagu daro weeyaan, laakiin musanifku hadda uu ka kaaftoomo. Fa huwa haddaba cilmigu nadariyun, nadari weeyaano, yuxaddu waa la tacriifiyaa fi lasaxi, qowlka asaxa marka lagu socdo. Wakhtaara alimaamu Alraasiyu, alimaam Fakhrudiin Alraasina wuxuu doortay annahu cilmigu daruuriyun, daruuri inuu yahay, ogaalka la ogaanaya cilmi daruuriya inuu yahay, ay yaxsulu wuxuu ku imaanayaa bimujaradi iltifaati nafsi ilayhi, nafsaddu inay milicsato oo keliya, min gayri nadarin, fiirin la'aan, waiktisaabin iyo kasbasho la'aan. Cilmi haddii la yidhaahdo, qofku cilmi in nafsadiisu ay fiiriso oo keliya, xaggii inay milicsato, cilmi wax la yidhaahdo in cilmi la sheegay ayuuba macnihiisa ku ogaanayaahe, macnihiisi inuu baarbaaro uma baahna ayuu leeyahay Fakhrudiin Ar-Raazi. Mar haddii shayga ogaalkiisu daruuri uu yahana, in la tacriifiyo uma baahanayo oo xad uma baahna. Marka waa laysu khilaafaa, alcilmu tacriif ma yeelan karaa mase ma yeelan karo? Ma yeelan karo qoladalena waxay leeyihiin waa daruuri oo uma baahna. Qof walba cilmun haddii la yidhaha wuu iska fahmaya inuu yahay xukmun jaazimun laa yaqbalu tagayuran. Laakiin sida raajixa waa nadariyun, oo quyuuddaas oo dhan waxyaalo ku baxaya ayaa jiro, waxyaalo badan oo in laga sooco loo baahan yahay ayaa meesha ku jira. Qaala almuxaqiquuna, culammadii muxaqiqiinta oo cilmiga xaqiijiye waxay yidhaahdeen: walaa yatafaawatu alcilmu, cilmigu ma kala duwanaado, ilaa bikahrati almutacallaqaati, waxyaalaha uu ku tacalluqayo badnaashahooda darteed maahan, si kale kuma kala duwana. Ay laa yatafaawatu, kuma kala duwana, fii jus'iyaatihi, jus'iyaadkiisa. Falaysa bacduhaa, jus'iyaadkii cilmigu, qaybaha cilmiga qaarkood ma aha, walow daruuriyan, daruuriba ha noqdo bacdigaasi, aqwaa, mid ka xoog badan, min bacdihaa, jusiyaadkii qaarkood, walow nadariyan, bacdigaasi nadariba ha noqde. Cilmi iyo cilmi waa isku mid, isku awood weeyaan, ma kala duwana. Wa inamaa yatafaawatu, ee wuxuu ku kala duwan yahay, bikahrati almutacallaqaati, waxyaalaha uu ku tacalluqayo badnaashahooda, fii bacdi jusiyaatihi, jusiyaadkiisa qaar ka mid ay ku badan yihiin, duuna bacdin, qaar ka sokay. Fayatafaawatu fiihaa, mutacallaqaadkaas buu ku kala duwanaanaya. Kamaa fi lcilmi bihalaathati ashyaa'a waalcilmi bishay-ayn, sida ku jirta tusaale ahaan saddex shay qofku inuu ogaado iyo laba shay inuu ogaado. Labada ogaal marka waa kala badan yihiin. Kala badnaanshaha ama kala duwanaanshahaasna wuxuu u laabanaya waxa la ogaaday ee cilmiga uu ku tacalluqay ayaa badan marka saddex ay noqdeen oo marka ay laba ay ahaayeen ka badan. Binaa'an, iyadoo lagu dhisayo masalada, cala itixaadi alcilmi, cilmiga mid ahaanshihiisa, maca tacadudi almacluumi, waxa la ogaanaya iyadoo uu badanya. Saddex shay marka la ogaado, saddex cilmi miya mase hal cilmi weeyaan? Waa hal cilmi. Laba shay marka la ogaado, laba cilmi miya? May, waa hal cilmi. Marka hal cilmi oo laba shay ku tacalluqay iyo hal cilmi oo saddex shay ku tacalluqay, tacalluqa marka loo fiiriyo waa kala duwan yihiin. Laakiin xukmun jaazimun laa yaqbalu tagayura mid walba inuu yahay marka la fiiriyo ma kala duwanoo isku mid weeyaan. Waalmaqsuudu, ujeedku waxa weeyaan, ana alcilma fii aslihi laa yatafaawatu bidaatihi, cilmigu asal ahaantiisa, daata ahaantiisa ma kala duwana. Daatadiisa marka loo fiiriyo asalkiisa ma kala duwana.
Oo mid kala sarreeya ma aha. Laakinahu qad yatafaawatu biasbaabin khaarijiya, laakiin inuu kala duwanaado baa suurtagala asbaab isaga ka baxsan darteed, kal ilfi, sida la qabsashadii oo kale, qofku shayga inuu la qabsado, yani caado uu leeyahay. Fa innahu ilfigu yuqawi, wuxuu xoojiyaa, axad aljasmayni, labada jasmi midkood, fayakuunu, wuxuu noqdaa midkaa la xoojiya, aclaa min alaakhari, kan kale mid ka sarreeya ayuu noqdaa. Walaa takhluu xayaatu alinsaan, qofka noloshiisu kama maraato, min bacdi haadihi alasbaab, asbaabtan khaarijiga qaar ka mida kama marnaato. Wa kullu insaanin, qof walbaana, yudriku min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka ogaanaya, ka dareemayaa, xusuula tafaawuti, kala duwanaansho inay imaanayaan oo ay xasilayaan, fii jasmihi bilmacluumaat, jasminta, goynta ama ogaalka macluumaadka uu ogaanayo inay kala duwan yihiin, oo shaygaas ogaalka aad ogaatay inuu ka sarreeyo ama ka hooseeyo mid kale ogaalka aad ogaatay, taas inaad dareento way badan tahay, laakiin waxay u laabanaysaa asbaabta khaarijiga ah ee labada midkood la socota. Sida shaygan maalan waa mid aad la qabsatayo, caadadii takarurkeedii baa jasmigii xoojinaya, kan kalena ma aadan la qabsan, laakiin mar walba xukun jaasima weeya. Asbaabtaas khaarijigaa darteed marka cilmigii tafaawud uu ugu imaan kara, oo hal shay maalan ogaalka qofkan uu og yahay iyo ogaalka qof kale uu og yahay ayaa kala sarreeya, isagoo mid walba uu yahay xukmun jaazimun laa yaqbalu tagayuran, ayaa haddana yaqiintii ay kala sarraysaa. Yaqiintii labada qofood way kala sarraynaysaa. Halka qof laftirkiisu laba shay oo uu yaqiinsan yahay yaqiintooda ayaa kala sarraynaysa. Kala sarrayntaasna asbaab khaarijiya ayay u laabanaysaahe, aslulyaqiin, aslulcilmi u laaban mayso. Waljahlu, jahligu, intifaa'u alcilmi bilmaqsuudi, maqsuudkii in la ogaado in la waayo weeyaan fil asaxi. Maqsuudkii ogaalkiisii in la waayo ayaa jahli la yidhaahdaa. Ay bimaa min sha'nihi an yuqsada, wixii sha'nigiisa ay ka mid ahayd in loo qasdo, in la doono, liyuclama, si loo ogaado. Wixii in la ogaado la rabay ogaalkiisii in la waayo, wixii in la ogaado la rabay ama la doonayay ogaalkiisii in la waayo, taabaa jahli la yidhaahdaa. Bian lam yudrak, waaba inaan la ogaan gebi ahaan, oo laba ayuu u qaybsamaya jahliga. Bian lam yudrak, inaan bal la ogaan shaygii maqsuudka ah. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa cadamulidraagaas aljahl albasiita, jahligii basiidka ah. Shaygaas ma aqaano ayuu qofkii leeyahay. Aw udrika, ama waa la ogaaday, calaa khilaafi hay'atihi fi lwaaqici, qaabkii waaqica uu ku ahaa si ka duwan ayaa lagu ogaaday. Shaygaas waan aqaan buu leeyahay, sidii uu ahaa maahna si kale ayuuna ku sheegaya. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa kaas aljahl almurakaba, jahligii murakabka ahaa, jahligii la iskorsiiyey. Litarakubihi, macayl wuxuu iska saaran yahay, min jahlayni, laba jahli. Jahli lmudriki bimaa fi lwaaqici, qofka shaygaas ogaaday sidii waaqica ku sugnayd ee xaqiiqada ahayd inuu jaahil ka yahay. Oo salaatu duxaa wuxuu yidhi maalan waa waajib, salaatu duxaa waajib weeyaan. Marka sidii saxda ahayd oo inay sunno tahay jaahil buu ka yahay, cadamulidraak buu dhinaca uga sifaysanya. Wa jahlihi biannahu jaahilun bihi, iyo inuu jaahil ka yahay waaqica sidii ahayd inuu jaahil ka yahay. Marka waa jaahilun wa jaahilun biannahu jaahilun, jaahilna wuu yahay, sidii xaqiiqadayd ma garanayo, inuusan garanayn xaqiiqadiina iyada laftirkeeda ma garanayo. Kaictiqaadi alfalsafiya ana alcaalama qadiimun, kaa falsafiga inuu aamino caalamku inuu qadiim yahay, alcaalamu qadiimun sidaas buu xukmiyey. Sidii saxda ahayd oo alcaalamu xaadithuna jaahil buu ka yahay. Si saxa inay jirto oo jaahil uu ka yahana ma oga. Laba jahli baa marka meesha ku jirta. Wa kharaja bilmaqsuudi, shay maqsuud ah marka la yidhi waxaa ku baxay hayruhu, wixii aan loo qasdin, wixii in la ogaado aan loo qasdin, ka asfali alardi wamaa fiihi, dhulka qaybtiisa hoose iyo waxa ku jira oo kale. Dhulka hoostiisa waxa ku jira gudihiisa ma garanayo.
Falaa yusamaa, laguma magacaabo, intifaa'u alcilmi bihi, kaa in la ogaado waayideeda, jahlan, jahli laguma magacaabo, istilaaxan, istilaax ahaan. Wixii in la ogaado ay suurtagal ahayd oo bani aadamku caada ahaan ay ogaadaan, qofkan inuu garan waayo ayaa jahli la yidhaahdaa. Laakiin wax caada ahaanba dadku aysan garanayn oo in la ogaado aan loogu qasdin, qofkan inuu garan waayo taa jahli laguma magacaabo istilaax ahaan. Wasahwu, sahwi waxaa la yidhaahdaa alghaflatu can ilmacluumi, shaygii la ogaaday in la mogaado, alxaasili, ee u xasilay qofka. Shay uu ogaaday oo cilmigiisu uu xasilay inuu moognaan uga dhacdo oo maskaxdii ay garan weyso. Fayutanabbahu lahu, shayga waa lagu baraarugayaa, biadnaa tanbiihin, baraarujin midda ugu yar, ugu hoosaysa ayaa loogu baraarugayaa. Shay buu qofkaani ogaaday, xoogaa khafla ayaa uga dhacday, maskaxdiiba meel kale aaday. Wax yar in lagu baraarujiyo ayuu markaa cilmiga ugu soo laabanaya. Bikhilaafi nisyaani, wuxuu khilaafsan yahay sahwiga nisyaankii, halmaankii. Fa huwa nisyaanku zawaalu lmacluumi, wixii la ogaaday inay zuulaan weeyaan. Marka sahwiga la joogo khafla unbaa qofkii uga dhacday, macluumkii ma uusan zuulin. Nisyaanka marka la joogana macluumkii wuuba zuulayo. Fa yusta'nafu, waa la bilaabayaa, taxsiiluhu, xasilintiisii, min jadiid ayuu qofku ogaalkiisii raadinaya. Sidaas baa musanifku Zakariya Alansaari uu ku kala farqiyey. Wajacalahuma Albirmaawiyu min aqsaami aljahli albasiit. Alimaamu Albirmaawi sahwiga iyo nisyaanka wuxuu ku daray qaybaha jahliga basiidka uu leeyahay, xaysu qasamahu, jahliga basiidka buu qaybiyey, ilayhimaa, sahwi iyo nisyaan, iyo wa ilaa gayrihimaa, labadooda waxaan ahayn buu u qaybiyey. Oo wuxuu yidhi jahliga basiidka ahi sahwi buu noqon karaa, nisyaan buu noqon karaa, labada midaan ahaynna wuu noqon karaa. Uma faraqa baynahumaa, kadibna labadaa wuxuu ku kala farqiyey sahwiga nisyaanka farqi ka duwan midkaa lasoo sheegay, oo ah biannahu inqasura zamanu zawaali. Horta zawaalulcilmi ayaa labadaba ku jira, laakiin zamanka waqtigaa ogaalku uu zuulay hadduu gaabto, sumiya sahwan, sahwi baa lagu magacaabaa. Zawaalulcilmiga ama zawaalulmacluumkii waqtigiisa ayaa gaaban, waa sahwi. Wa ilaa haddii kaloo zamanu zawaalku uu dheeraadana, fa nisyaanan, fa yusamaa nisyaanan, waxaa lagu magacaabayaa halmaan. Qaala, wuxuu yidhi Birmaawi: wa haada axsanu maa furiqa bihi baynahumaa, kan ayaana ah kan ugu wanaagsan ee lagu kala farqiyey sahwi iyo nisyaan. Sahwi iyo nisyaan isaga ayaana ka waadixsan midkaa hadda musanifku uu soo sheegay. Marka qofkani shay buu ogaadayow cilmi ayuu u yeeshay, kabacdiina cilmigiibaa maskaxdiisa ka zuulay. Zuuliddaasi wax yar haddii ay tahay, waqti kooban ah, waxaa leeya waa sahwi. Haddii waqti dheer ay noqotona waxaa leeya waa nisyaan. Mar haddii macrifadii meesha ay ka zuushana, beddelkeeda waxa jira jahli weeyaan. Marka sahwigii waxaa jahliga loogu daray zawaalulcilmi buu ku sifaysan yahay, nisyaankiina waxaa jahli loogu daray zawaalulcilmi ayuu ku sifaysan yahay, oo cadamulcilmiguna jahli buu ahaa. Masalatun fii umuurin khilaafiyatin tatacallaqu bilaxkaam, oo masalo ku saabsan arrimo la isku khilaafsan yahay oo la xiriirta axkaamta, axkaamtii sharciga ahayd ee laga soo hadlay. Waxaa ugu horreeya tacriifu alxasani waalqabiix, xasan iyo qabiix waxaa la yidhaahdo, alxusnu waalqubxu iyo sida laysugu khilaafsanya waan soo marnay. Tacriifkoodii baa hadda laga hadlaya. Al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay ana alxasana maa ay ficlun, ficil inuu yahay, ficilkoo yumdaxu la ammaano, ay yu'maru lays amro, bilmadxi ammaanid, calayhi isaga in laysku ammaano. Wa huwa alwaajibu waalmanduubu wa ficlu llahi tacaala. Ficilka la ammaano ee nala amray inaan ku ammaano cidda samaysana waa ficil waajib oo qofku uu sameeyey, ama ficil manduubaho qofku uu sameeyey, ama Allah subxaanahu wa tacaala ficilkiisa oo isaga waajib iyo manduub midna aan lagu sifayn. Marka ficilkii waajibka waa xasan, manduubkiina waa xasan, ficilka Allahna waa xasan. Waalqabiixu, qabiixuna maa yudamu calayhi, waa wixii qofka lagu dhaleeceeyo, lagu eedo. Wa huwa alxaraamu, waana xaaraantii oo keliya.
Shayga marka uu sameeyo lagu eedaynayaa oo demiga iyo cayda uu ku mudanaya waa xaaraanta. Famaa laa yumdaxu walaa yudamu calayhi, wixii qofka aan lagu ammaanin laguna caayin, min almakruuhi ee ah makruuhi ashaamili, makruuhaasoo kulminaya likhilaafi alawlaa, waalmubaaxi iyo mubaaxii ah, waasitatun mid u dhaxeeya weeyaan bayna alxasani waalqabiix. Marka haddii lagu socdo qowlkan, waxaa jira ficlun xasanun wa ficlun qabiixun wa ficlun laysa bixasanin walaa qabiix. Saddex qaybood buu u qaybsamaya ficilka. Waqiila waxaa la yidhi alxasanu ficlu lmukallafi alma'duunu fiihi, waa tacriif kale weeyaan. Waxaa la yidhi xasan waxaa la yidhahdaa ficilka mukalafka ee loo fasaxay, ficil walba oo uu u fasaxan yahay xasan baa lagu magacaabaya. Wuxuu markaa noqonayaa min waajibin wa manduubin wa mubaaxin baa soo gelaya. Waalqabiixu maa nuhiya canhu sharcan, sharci ahaan midkii laga reebay weeyaan, nahyigaasi jaazim ha noqdo ama yaanu noqoni. Walow kaana manhiyan canhu, walow xataa haba noqdo mid la yska reebay bicumuumi nahyi almustafaadi min awaamiri nadbi, cumuumka nahyigii laga faa'iidaysanaya awaamirta nadbiga, kamaa mara, oo yacni khilaafulawliya haba noqdee. Fayashmalu markaa wuxuu kulminaya qabiixu alxaraama waalmakruuha wa khilaafa lawlaa, saddexdaa baa soo gelaysa. Marka qaybtaa dambe waa laba un ficilku, imaa inuu xasan yahay wa imaa inuu qabiix yahay. Xasanku waa waajib iyo manduub iyo mubaax, qabiixuna waa xaraamun wa makruuhun wa khilaafu lowla. Walilmuctasilati, muctasiladuna waxay leeyihiin fiihima fi lxasani waalqabiix binaa'an calaa taxkiimihim alcaqla, iyadoo lagu dhisayo in ay xukun u sugeen caqliga. Waana soo marnay laa xukma ilaa lisharci, iyagu inay leeyihiin caqligu waxbuu xukmiyahay, caqligu inuu wax xukmiyo sugidda ay sugeen iyadoo lagu dhisayo waxay ku leeyihiin xasanka iyo qabiixa cibaaraatun, kelimaad ama tacriifaad bay ku leeyihiin. Minhaa waxaa ka mid a ana alxasana, ficilka xasankaa inuu yahay maa ficilkii lilqaadiri calayhi, qofka awoodda u leh, alcaalimi bixaalihi, ee xaalkiisa og uu lahaa, an yafcalahu, inuu sameeyo. Qofka ku sifaysan alqudratu waalcilmu, wixii uu samayn karo isagoo awood leh oo qof la qasbay aan ahayn, isagoo og oo jaahil aan ahayn, haddana inuu sameeyo ay u bannaan tahay, kaas waxaa leeyahy waa xasan. Waalqabiixa bikhilaafihi, qabiixuna kaa cagsigiisa weeyaan, oo qofkii isagoo awood leh cilmina leh midkii inuu sameeyo aysan u bannaanayn ayaa qabiix la yidhaahdaa. Fayadkhulu fiihi, qabiix marka waxaa soo gelaya alxaraamu faqad, xaaraantii oo keliya soo gelaysa, kaas baysan u bannaanayn qofka inuu sameeyo. Wa fi lxasanina waxaa soo gelaya maa siwaahu, wixii ka soo haray, waajib iyo manduub iyo mubaax iyo makruuh iyo khilaaf walowla, wixii oo dhanba waxay soo gelayeen markaa xasanka. Jaa'isu tarki laysa biwaajibin, shayga in laga tagaa ay bannaanta waajib ma noqdo, in laga tagaa mid ay bannaanta waajib ma noqonayo. Walasaxu anna jaa'iza tarki, shayga ka tegiddiisu ay bannaan tahay, sawaa'un kaana jaa'iza alficli aydan am laa, in la sameeyo miday bannaan taha ha noqdo ama yuusanba noqone, innagu hadda waxaan ka rabnaa in laga tegi karo marba hadduu ku sifaysan yahay. Laysa biwaajibin, waajib ma aha. Wailaa haddii kale lamtanaca tarkuhu, ka tegiddiisu mamnuuc bay noqon lahayd hadduu waajib yahay. Waalfardu, qadarkuna wuxuu yahay masalada aan ku soconnay, annahu jaa'izun, tarkigiisu inuu jaa'is yahay. Wa qaala bacdu alfuqahaa, tusaalaad ku fahmaysa marka masaa'isha qaar marka la suuraynayo bilowga hore waxaa laga yaabaa quyuudii waxbaa la fiirinayaa maskaxdaada usoo degdegi mayso meesha muraadka ah laga rabo. Tusaalaha marka la sheego ayay ku dhaadhacaysa. Wa qaala bacdu alfuqahaa, fuqahadii qaarkood waxay yidhaahdeen yajibu sawmu, soom baa ku waajiba cala alxaa'idi, gabadhii caadada qabtay, walmariidi iyo qofkii xanuunsanaa, walmusaafir iyo musaafirkii, soonku waajib buu ku yahay, maca jawaazi tarkihim lahu, iyadoo haddana ay bannaan tahay inay ka tagaan, inay ka tagaan way bannaan tahay oo la iskuma haysto, laakiin haddana waxay yidhahdeen waajib buu soonkaasi ku yahay, liqowlihi tacaala, Allah qowlkiisaa tusinay uu yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumuu, qofka idinka mid ee bisha dhalashadeeda xaadira ha soomo bishii Ramadaan. Wa hum iyaguna kuwaasi shahiduuhu, bishii way xaadireen.
Marka soonkii waajib buu ku yahay. Waliwujuubi alqadaa'i calayhim, sidoo kale inuu waajib ku yahay waxaa tusinaya soonkii inay soo qalleeyaan baa waajib ku ah, biqadri maa faatahum, intii dhaaftay qadarkeedii ayuu qadaagu ugu waajibaya. Fa kaana alma'tiyu bihi, midkaa lala imaanayo qadaa ahaan loola imaanaya wuxuu noqday badalan can ilfaa'iti, waajibkii dhaafay qofka mid beddelka ah. Oo haddii adaagu uusan waajib ku noqon lahayn qadaa laguma yeelan lahayn, saas bay yidhaahdeen. Wa ujiiba, marka halkaa iyagu waxay jamciyeen waa waajib waana laga tegi karaa, jaa'isu tarki weeyaan, haddana waa waajib. Wa ujiiba, waxaa loogu jawaabay bianna shuhuuda shahri, bisha in la xaadiraa, muujibun arrin waajibinaya weeyaan soonkii cinda intifaa'i alcudri, cudurdaar marka la waayo, laa mutlaqan ee gebi ahaan ma ah. Markii cudurdaar uusan jirin ayaa soonkii arrinka waajibinaya, ee mar walba maaha. Wa bianna wujuuba alqadaa, daliilkooda labaadna waxaa looga jawaabay qadaaga waajib noqoshadiisu innamaa yatawaqafu, wuxuu ku qotamaa oo keliya calaa sababi alwujuub, sababulwujuub in la helo, ee wujuubka xaqiiqadiisii maaha. Wa huwa sababulwujuubkuna hunaa meeshaan marka soonka laga hadlayo shuhuudu shahri, bisha xaadirideeda weeyaa, waqad wujida, waana la helay, ka waa la helay, sababulwujuubkii waa la helay. Laa calaa wujuubi aladaa, qadaagu kuma tawaqufo adaagii inuu waajib ahaa, adaagii inuu waajib ahaa qadaagu kuma xirna, laakiin sababun liwujuubi aladaa inuu jiray ayuu ku tawaqufa. Wa ilaa haddii kale lamaa wajaba, ma aanu waajibi lahayn qadaa'u duhri maalan, salaadii duhur tusaale ahaan in la qalleeyo, calaa man naama, qofkii hurday, jamiica waqtiha, waqtigeeda dhammaantiis qofkii hurday. Salaadii duhur markii waqtigeedu uu soo gelaya qofkan wuu hurday, ilaa casirkii uu soo galana wuu hurday. Waxaa marka la isku khilaafsanayn salaadaasi qofkaas inaysan ku waajibin, oo qofku intuu hurdayo marfuuculqalam weyn, sida xadiidkuba uu caddeeyey. Haddii la yidhaahdo marka qadaagu wuxuu ku dhisan yahay wujuubkiisu wujuubul adaa, suuraddaanna hadda qofka waqtigoo dhan hurdaya wujuubul adaa inuusan ku sifaysnayn aan isku waafaqsannahay, waxay noqon lahayd in la yidhaahdo qadaagiina ma waajibayo maadaama adaagu uusan waajibin. Marka sidaa ma ahane, wujuubu lqadaa'i kuma dhisna wujuubu ladaa, ee wujuubu lqadaa wuxuu ku dhisan yahay sababu wujuubi aladaa in la helay, wujuudu sababi wujuubi aladaa, adaagii inuu waajib noqdo sababkii keeni lahaa in la helay, ama wujuubul adaaga laftirkiisa ha la helo ama yaan la heline, marba haddii sababkii uu taagnaa qadaagu kaas buu ku dhisnaanaya. Marka daliilkoodii sidaas baa looga jawaabay. Khulaasadu waxay noqonaysaa marka jaa'isu tarki laysa biwaajib. Waalkhulfu lafdiyun, khilaafkuna mid lafdi ah weeyaan, ay raajicun, waa mid u laabanaya ila lafdi, lafdigii, duuna almacnaa, macnaha u laaban maayo. Lianna tarka asawmi, maxaa yeele soonka in laga tago xaala alcudri, xaaladda cudurdaarku uu jiro, jaa'isu mid bannaan weeye itifaaqan, waa la isku waafaqsanya. Waalqadaa'a bacda zawaalihi, in la qallaynayo soonkii cudurdaarkood markuu zuulay kadibna, waajibun mid waajiba weeyaan itifaaqan. Marka xukunkii qofkan ficilkiisa ku tacalluqay waa la isku waafaqsanya. Markaa horena inuu soonkii ka tegi karo maadaama cudurdaar uu ku sifaysan yahay, markaa dambe cudurdaarku uu ka zuulo inuu soo qallay waajib inay ku tahana waa la isku waafaqsanyay. Almanduubu ma'muurun bihi laa mukallafun bihi. Arrimihii khilaafigaa baan ku jirnaa ee xukunka ku saabsanaa. Ficilka manduubka waa lays amray, laakiin layskuma kallifin. Ficilka manduubka waa lays amray, ma'muurun bihi weeyaan, laakiin layskuma kallifin, takliif kuma tacalluqo. Takliifka fasirkiisa ayayna u laabanaysaa sida noo imaanaysa. Wal asaxu ana almanduuba ma'muurun bihi, ay musaman bihi, ma'muurun bihi ayaa lagu magacaabaa xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan. Lianna alamra xaqiiqatun fi liijaabi, maxaa yeelay amarku wuxuu xaqiiqo ku yahay iijaabka cala al asaxi, sida noo imaanaysa kamaa saya'ti. Amaa kownu lmanduubi, amaa manduubku inuu yahay ma'muuran bihi, mid lays amray, bimacnaa annahu mutacallaqu lamri, amarku midkii uu ku tacalluqayay inuu yahay, falaa nisaaca fiihi, dooditaa kama taagna. Macnaha amarka Allah subxaanahu wa tacaala ee soo aroora Inuu ku tacalluqayo qofka ficilkiisa manduubka noqonaya, taa layskuma khilaafsana. Ee ma'muurun bihi ma lagu magacaabaya mase lagu magacaabi maayo baa laysku khilaafsanya. Sawaaun isku mid waxaa kaana alamru majaazan fi nadbi am xaqiiqatan fiihi, ama hal la yidhaahdo amarku wuxuu majaaz ku yahay nadbiga ama xaqiiqo ayuu ku yahay amarku, ama wuxuu xaqiiqo ku yahay wujuubkii iijaabkii oo keliya, nadbigana majaaz buu ku yahay, ama labadaba xaqiiqo ayuu ku yahay hal la yidhaahdo, khilaafkaas waa gooniye. Laakiin ficilkan manduubkaa dalabkii amarku inuu ku tacalluqayo layskuma khilaafsan. Masalada hadda laga hadlayay ma'muurun bihi ma lagu magacaabayaa weya. Amarku isagu xaqiiqa ahaantiisii iijaabka miyuu xaqiiqo ku yahay mase kuma ahanna waa masalo kale. Wal asaxu annahu ay ilmanduuba laysa mukallafan bihi, mid laysku kallifay ma aha. Kalmakruuhi, makruuhi buu la mid yahay, ay kamaa ana almakruuha laysa mukallafan bihi, binaan calaa ana takliifa, taa waxaa lagu dhisayaa takliifku inuu yahay tacriifkiisu istilaaxan, istilaax ahaan, ilzaamu maa ficil in laysku laasimiyo fiihi kulfatun ay mashaqatun. Ilzaamu maa wax in laysku laasimiyo, shay in laysku laasimiyo, fiihi kulfatun ay mashaqatun, mashaqa ay ku jirto, min ficlin ee samayn ah aw tarkin ama ka tegid ah. Tarkiga laftirkiisuna waa kafi ayuu u laabanaya, isaguna waa ficli sida noo imaan doonta. Marka fal ama samayn mashaqa ay ku jirto in la isku laasimiyo ayaa takliif la yidhaahdaa. Ficilkii samayntiisii in la isku laasimiyo waa iijaabkii, marka ka tegiddiisii in laysku laasimiyana waa taxriimkii. Laa talabuhu ay laa talabu maa fiihi kulfatun, takliifku ma aha wax ay kallifaadi ku jirto ama mashaqa ay ku jirto in la dalbay. In la dalbay way ka caamsan tahay in laysku laasimiyo. Sawaaun maxaa wuxuu noqonayaa sawaaun isku mid waxaa ah akaana inuu ahaado dalabkaasi calaa wajhi ilzaami laasimin qaabkeed inuu ku ahaado am laa iyo inaanu ku ahaan. Facalaa tafsiiri takliifi bilawali, haddii lagu socdo takliifka tacriifkaas hore in lagu fasiro ee ahaa ilzaamu maa fiihi kulfa, yadkhulu waxaa soo gelaya alwaajibu walxaraamu faqad oo keliya. Marka mukallafun bihi waxaa lagu magacaabaya ficilkii waajibka ahaa ama kii xaaraanta ah. Wa calaa tafsiirihi bithaani, tacriifka labaad fasirkiisa haddii lagu socdana, in lagu fasiro tacriifka labaad marka lagu socdo, yadkhulu waxaa soo gelaya jamiicu alaxkaami, axkaamta dhammaanteed, ila almubaaxa, mubaaxa maana. Talabu maa fiihi kulfatun marka la yidhaahdo, waajibkii dalab baa ku jira, manduubkiina dalab baa ku jira, sidoo kale muxaramkii dalab baa ku jira, talabu tarki, makruuhiina talabu tarki baa ku jira, dalabkii jaazim iyo khayru jaazim way ku jiraan. Afar qaybood baa markaa soo gelaysa, waxaa ka baxay oo keliya ila almubaaxa. Laakiin adkhalahu alustaadu Abu Isxaaq Alisfaraa'iini, laakiin alimaam Abu Isxaaq Alisfaraa'iini ayaa mubaaxa soo geliya takliifka tatmiiman lilaqsaami, dhammaystirid qaybihii uu dhammaystirayo, oo ficilkan imaa qofku inuu sameeyo in laga dalbay dalaban jaaziman aw hayra jaazimin, ama in laga dalbay inuu ka tago dalaban jaaziman aw hayra jaazimin, ama in la yidhi labada mid walba waa kuu bannaan yahay. Midkaa u dambeeya isaga dalab kuma jiro xaqiiq ahaan oo takhyiir unbaa ku jira, laakiin min baabi tatimati alaqsaam ayuu u soo geliyey. Waalkhilaafu lafdiyun, khilaafkuna waa mid lafdi aho mabniyu mid ku dhisan weeyaan calaa tafsiiri takliif, takliifka fasiridiisa mid ku dhisan weeyaan. Marka haddaad sidaa hore ku fasirtana waxaa ka dhalanaya manduubku inuusan ahayn mukallafun bihi. Tacriifka labaad haddaad qaadatana waxaa ka dhalanaya mukallafun bihi inuu yahay. Marka wax lafdiga un u noqonayo. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.